Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya ayuu maanta ku qaabilay safiirka cusub ee Faransiiska usoo dirsaday Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi ayaa ka gudoomay warqadihii aqoonsiga safiirnimo safiirka cusub ee dowladda Faransiiska soo magacaabatay. Kulan kooban oo ay ku wada yeesheen aqalka madaxtooyada waxaa looga hadlay xiriirka dalalka Soomaaliya iyo Faransiiska, iskaashiga dhaqaalaha iyo siyaasadda labada dal. Kulanka kadib waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay oo ka warbixiyey muhiimadii kulanka madaxweynuhu uu la qaatay safiirka Faransiiska wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo safiirka cusub ee Faransiiska ee Soomaaliya.
Waxaan maanta kusoo dhaweynay xarunta Villa Soomaaliya safiirka cusub ee France, Ambassador Sylvain, oo dhiibay waraaqiisa aqoonsiga u dhiibay madaxweynaha. Waxaan ka wada hadlay xiriirka soo jireenka taariikhiga labada wadan. Waxaan kaloo ka wada hadlay arrimaha hadda ka taagan mandiqada iyo Soomaaliya iyo sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka. Waxyaabaha ugu waaweyn oo ka wada hadlayn waxaa ka mid ah iskaashiga xagga dhaqaalaha iyo iskaashiga arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda.
France is a big partner of Somalia, and what I said to the president, it is that we want the success of his government and we want the success of all his ministers. France will be very close to the government of President Farmajo, helping him in political, economical, and security fields. One of the most important things that we have to help you in Somalia to constitute, it is a SNA, a Somali National Army.
Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.